Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeeni QuickBooka. Alxamdulilah, we have completed 3 weeks in our lessons in QuickBook. Waxaan soo dhammaystiranay saddexdii wiiga u horeeyey ee casharadeeni QuickBooka, and today we will start the 4 week. Waxaan bilaabi doonaa maanta wiiga afraad, and every students in here I will informing and to make a lot efforts to pass the examination and to take as easily as possible the certificate. And every students, waxaan rajeynaya fahmayo, ardaydu waa inay dadaal badan sameeyaan, casharada ay soo akhriyaan wiigan dabadiisa iyo wiiganta lagu guda jiro, maadaama imtixaan uu nagu soo fool leeyahay. Imtixaankana si ay u pass gareeyaan dadaal badan waa inay sameeyaan. At the same timena sidoo kale waa inay ardaydu sameyso dadaal intan ka badan si ay shahaadaduna si fudud u heli karaan. Waa mahadsantihiin. Let's go to the lessons. Aan u tagna casharadeena. Maanta waxaan qaadan doonaa sida loo abuuro shaqaalaha kambanigu leeyahay. Waxaan ku dhufan doonaa click employees meesha ku taalo, kadibna waxaan dooran doonaa employee center, kadibna waxaan ku dhufan doonaa new employee, kadibna waxaan gelin doonaa macluumaadka shaqaalaha. Let's go to the practical to understand more easily. Practicalkeena aan u tagno. Waxaan ku dhufananaa employeeska meesha ku taalo, kadib employee center. Let's go. Kadib new employee. And haye, daaqadan kusoo baxaysa. Magaca waxaan gelin karnaa halkaa u dambeysa. Waxay nooga tiraahdaa ardaydan kasoo qaad Axmed Cabdilaahi Cabdi. Axmed Cabdilaahi Cabdi wuxuu ka mid yahay ardaydeena. Maybe isna shaqaalaha tusaalahaan soo qaadanana. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah personalskiisa in laga geliyo. Genderkiisa waa male weeye. Xilligu dhasho kalaa waan qori karnaa. Sidoo kale marriage statuska, xaaladda ku sugan yahay, inuu guursaday iyo inuu single yahay iyo, let's go the single baan dhahno. Miyuu degan yahay Mareykanka mise ma degna? No baan dhihi karnaa. Iyo ethnickiisa, diintiisa, waxyaaba meelaha ugu muhiimsan waxa weeye in magacaad gelino, kadib genderkiisa sheegno, dateka u dhashay iyo singlenimadiisa ama inuu guursaday iyo xaaladiisan leeyahay. Halkan waxa weeye shaqaalahan shaqaale miyuu yahay, shaqaalo manaafa mise waa shaqaale lixaad kusoo dhammaystiran yahay? Tan waxyaabahaasad ku buuxin kartaa halkan, laakiin almost inta ugu muhiimsan waxa weeye magaciisa iyo genderkiisa iyo waxyaabahaas ugu muhiimsan. Hadda adresskiisa u tagno, waa meesha uu joogo ama xaafaddu degan yahay kalaa. Hadaan idhaahno Balasa, xaafadda Balaasu degan yahay. Magaalada haddaan sii sheegno waa Burco. Burco. Meelaha ugu muhiimsan waa intaas, inta kale almost muhiim maaha. Waanaad ku qori kartaa telefoonkiisa kale lagala soo xiriirayo, 0634818614, saasaan malinaya telefoonkiisa shaqada iyo waxyaabahaas. Laakiin almost inta ugu muhiimsan emailkiisa, websitekiisa waan qori karnaa, laakiin waqtigan ka cararnaa, adigaa sii buuxin doonaa. Additional information, ID-ga shaqaalu leeyahay waan qori karnaa, 001, ID shaqaalaha, nambarka ID-ga shaqaalu leeyahay. Compensation hadduu leeyahay, waxyaabahaas iyo promotions iyo intaasaa ugu muhiimsan almost. Halkan waxaad ku qori kartaa titleka shaqada uu qabanayo, departmentiga uu ka qabanayo, description faahfaahsan, bonus hadduu leeyahay, shaqaalu ma regular ba mise waa full time, part time. Waxyaabaha detail way fahmaysaan almost haddii aad sii qaadqaadaan. Shaqaalu ma regular ba, ma waxuu u shaqeeyaa, ma full part ba mise waa xilli gaar u shaqeeyaa? Waxyaabahaas oo kale waad qori kartaan almost, laakiin inagu muhiimadda waxa weeye inaan shaqaalaha xilligii lasoo hire gareeyey, original hirekiisii, adjusting, waxaas oo dhan diiwaan gelin karnaa. Laakiin maanta waqtigan ka cararnaa, waxaan doonaya laba shaqaale keliya inaan diiwaan gashano. Wixii shaqaalaha kaliya kale idinku sameeya, practical ku sameeya. Haddii su'aala ka yimaadaan hadhow idila soo wadaagi kartaan. Inoo save garee. Haddana mid kale aan abuurano, new employee. Arday kale aan ku sameyno. Halkaasa magaca laskaga qortaa isagoo dhammaystiran. Haddii kale kan kaa halkaa u dambeysa lagu qortaa magaca dhammaystiran. Waxaan kasoo qaadanaa kale arday kamid ah ardaydeena nala qaadanaya casharada, Cabdisalaam Daahir Nuur. Cabdisalaam Daahir Nuur almost wuxuu ka mid yahay ardayda.
Spaceka waxaan baranaysaa in hadhow iga diidin, kaa diidi karaa. Halkan genderkiisa waa male. Xilligu dhashay iyo waxa waan qori karnaa, laakiin idinku idinkaas ka buuxbuuxsanaya. Almost anu intaasaan ka buuxbuuxsanaya, inta kaloo dhan idinku ku darsada. Almost intii hore dhan baa la marinayaa. Marka shaqaalahan kalena ayaa abuur haddaan number u sameeya, numberka iyo magaalada degan yahay, taasina muhiim weeye. Xaafadiisa waxa weeye Hodan baan dhahaynaa, Hodan Qaylo. Adresska meelaha lagala soo meeluhu degan yahay kale weeye. Halkan oo kale waxaan qori karnaa waa Burco, sina joogaaba shaqaaluhu. No, meel kale ku booday. Burco, sorry, Burco. Nambarkiisaan qori karnaa, maybe nambarkiisa inaan hayn, laakiin kan iska qoraynaa. Okay, let's go. Waxa muhiimaddu waa intaas inaan fahmi karno. ID-giisana samayn karnaa 22. Oh, good. Inoo save garee. Halkan haddaa aragto employee information, macluumaadka ma aragta. Full namekiisu waa Cabdisalaan Daahir Nuur, numberkiisu waa ka, account numberkiisuna waa 002, adresskiisu Cabdisalaan Daahir Nuur, Hodan Qaylu degay iyo Burco weeye. Haddaba xagee baan shaqaalaha kasoo eegaynaa liiskiisa? Waxaan tegaynaa reportka, waxaan kusii dhufananaa employee and payroll, meelaha shaqaalaha laga siiyo lacagaha iyo mushaaraadka. Kadibna employee contact list baan ku dhufananaa. Inta shaqaalaha inoo diiwaan gashan buu inoo sheegaa. Shaqaalaha inoo diiwaan gashan employee waxa weeye Cabdisalaan Daahir Nuur iyo Axmed Cabdullaahi Cabdioday. Nambaradooda waa kuwaas. Xaafadda iyo adresska laga soo xidhan waa Hodan Qaylo oo Burco ah, midna Balaasu degaya oo Burco ah. Genderskooda waa maleka. Macluumaadka kale haddaan gelin karno soo sheegaya, waa employeega macluumaadkiisi. Thank you every student in here. Waa mahadsantihiin. Thank you baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan cashar la socotaan. U diyaar garoowa imtixaanaadka iyo inaad course-kan qaataan shahaadadiisa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you everyone.